Taliska ciidanka booliska gobolka Karkaar ayaa ka warbixiyey gaari xamuula oo lagu soo qariyay bacaha madow oo dhowaan Puntland ay ka mamnuucday deegaanadeeda. Daawud Maxamed Xasan oo SBC Qardho ugu soo warma ayaa tafaasiisha warkaasi magaalada Qardho ka soo diray.
Gaarigan candhameedlaha oo ka yimi gobolada koonfureed ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ku sijeed magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ayaa siday jawaano lagu soo cabay bacaha yaryar iyo kuwa madowga ah oo horey Puntland laga mamnuucay. Gaarigan ayaa laga soo qabtay kontaroolka Alxamdulilah ee gobolka Karkaar, waxaana lagu soo bandhigay saldhigga ciidanka booliska magaalada Qardho. Soo bandhiga bacdan oo horey looga mamnuucay Puntland ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, duqa degmada Qardho, qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar. Duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan iyo taliyaha qaybta ugu horeyn goobta lagu soo bandhigay gaarigani ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajira loola dagaalamo bacda madow oo fara kulul ku haysa deegaanka.
Waxaan odhan karnaa tallaabadii koowaad oo weliba ciidanka cashuuraha beriga ay soo qabteen oo taliyaha qaybta uu horkacayo, qaybta ilaalinta cashuuraha ay soo qabteen. Waxaan rajaynaynaa in beri subaxba la gubo, abaalmarin siiyaan ciidda mar kasta u heelan oo ciidamada cashuuraha beriga ah inay abaalmarin siiyaan, sababtoo ah waxaas waa waxa waddanka.
Hore baa loo mamnuucay alaabtan. Waxaa laga jiro dalka Puntland inay soo galaan waa laga mamnuucay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa dhankooda sheegay in xilligan ee Puntland laga mamnuucay bacda gobolada koonfureed oo dowladda federaal ka arrimiso looga soo dhoofay deegaanada Puntland bacda madow, islamarkaana gobolada koonfureed oo dowladda federaal ka arrimiso ay bacda ka tahay wax caadi ah.
Waxaan leeyahay dadka ku howlan oo dhaqaalahooda gelinaya oo kontrabaankaas isku dayaya inay gaadiidkii iyo dariiqii iyo intuba ay waxa weeye corruption iyo mataqaanaa ay ku maraan inay ka waantoobaan. Haddaysan ka waantoobinna, haddee waxa weeye xaaladdu waxay noqonaysaa in hantidoodana lala wareego, gaadiidkoodana lala wareego.
Iyo juhdi badan ay sameeyeen ku guulaystay inay qabtaan kontrabaan intaa leeg. Kontrabaan maaha, waa canshuur dalka ka mamnuuc ka wey, badeec dalka mamnuuc ka wey, waa baco, waa baabuur dhan oo candhameydlaha.
Waxaa lagu soo qariyey makaal 40 kiish dhan oo loogu talagalay in la tuso dadka amase rugaha la marayo iyo baraha kantaroolada oo la soo marayo. Wayna shaqaynayeen dadka laftigooda aad iyo aad. Ciidamada shaqaalaha wasaaradda meel walba loo geeyey, nin wixii soo dhaafay ninka kale qabto, kuway soo dhaaftana waa la khatalay, annagana waana la khatali jiray. Waxay ka yimaadeen Muqdisho, waxay soo mareen gobolka Mudug, waxay soo mareen gobolka Nugaal, waxay mareen kantaroolka magaalada Qardho oo gobolka Karkaar. Waxaa lagu qabtay kantaroolka Alxamdulilah oo gobolka Karkaar. Gaariganna wuxuu ahaa iyo weliba gaari kale oo labaad, gawaari si toosa loo og yahay, horena u fikaday, maantana lagu guulaystay. Dibna waxaa loogu soo celiyey gobolkii. Waxaanu la sugaynay in madaxda wasaaraddu ay nagala soo qayb galaan, go'aankana noo muujiyaan dhabta ah, wayna dhacday.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.